Hooyo, shaah iyo sonkortii baaqigii soo hadhay oo kaase.
Dhig dhulka oo halkan soo joogso, farahaad ka baxdo waad kibirtee.
Ha hooyo, maxaa sameeyey?
Adaan kula hadlayaa, halkan hortayda soo istaag.
Hooyo, maxaa sameeyey dee hooyo?
Maxaad shalay iskuulkii u jartay? Ii sheeg.
Goorma sawnigii tegey yaa ku yidhi hooyo?
Iminka dee indhaha soo caddaa sidaadii oo macallinkaagaa been sheegaaya. Haddaa macallinkaagaa ii sheegay inaad xiisadii dambe iskuulka jartay oo aana tegin.
Ee hooyo, waan tegey, qaar kaloo jiro hooyo igu khaldaya.
Indha adaga oo weliba been buu ii sheegaya. Waar miyaana ku odhan lagu dooriye aayar joogoo wax baro? Haddaan sidaa ilkaha kuugu cuni waayo. Waar kaale waryaa, dhaqso.
Been bay naga sheegayaan ee kaalay artay soo weydii waan joogay.
Kaale waryaa, bilaa edabiyow, dhaqso.
Deena dili waaye.
Ha isoo kicinna, kaalay baan ku idhi. Eegaag, dib baaba u sii cararayaaye.
Ka daa inanka Cibaadoy, ka daa. Kaalay bal Cumarow, ii kaalay aniga.
Ha iga qabana, igu sii daa, wuu kibray inan ka yarye. Bal waxbaraan leeya oo maba jeedo. Igu sii daa Axmedow.
Muxuu sameeyey iminka?
Waxaa maasayna been bay iga sheegayaan anago.
Hus waryaa, shalaab, weliba beentuu kaga daray.
Daa, daa wiilka. Cumarow, waa anigii kula hadlay ee sidaan ku idhi yeel ha yidhi. Orod iminkana guriga aadoo xaqiso.
Ha iga sii dayn, maanta dhulkaan la dhacayaaye. Waar wuu kibray, ma waxaad aragtay ilmaha loogu taaglaayay aayar fadhiisoo waxbaro?
Inaga daa Cibaadoy, carruurtoo dhan baa sidan ahe. Midda kale, kubadda ha u diidin, ha iska ciyaare, iska daa. Wuxuu ii sheegay inaad u diidan tahay kubaddii.
Ta aanu waxba ka baranayn ee gabal dhacaya waa baryey uu sidaa u daba cararaya waa iyada, iyadaa xidhika weydaarisay. Adduunka laga waa kubadna ma ahee.
Maya, qalad baad ka fahamsan tahay kubadda. Waxa weeyaan markuu ka yimaada iskuulka in yar ha iska ciyaaro, waa jimicsi. Waxaana jira dad badan oo kubadda ka faa'iiday. Malaha adigu kubaddu inay faa'iida ku jirto ma moodayside, bahasha waa laga taajir.
Oo imika waxaad leedahay kubadda ha ciyaaree u daa. Maya maya, waxaasi waa waxaan dhacay.
Cibaado, qarnigan ninka laacib kubadeed noqdaa waa nin geeliisu 100 dhaafay uun adigu.
Yaa kugu yidhi waxaa? Ma isagaa kugu sheekeeyo kugu yidhi hooyo igaga sasab?
Maya, waa xaqiiq jirta. Waxaa laga yaabaa in hadhow intaa lagu xusho oo xaggaas iyo dalalkaa dibadda la geeyo oo lasoo tababaro oo lacag fiican uu ka helo, isaguna sumcaduu ku yeesho. Ee inanka ku dhiiri geli oo iska daa, ha u diidine. Anaa arkay siduu u ciyaaro.
Kubad baa lacag laga helaa buu yidhi. Waar waxaasi waa sheeke ciyaale, ninkaaneed biya ii daa Axmedow.
Maya eedda, iska dhaaf wiilka. Maalin dhow waad arki doontaa inankaaga oo idaacadaha waddanka iyo telefishinada laga xayeysiinayo. Markaasaad garan waxaanaan ku leeyahay.
Allah, wakhtigu muxuu cararayaa? Soo duushaanu lahaa wuu tahriibay ee lacagta loo uruurinayay. Maantana waa kaa hooyadii ku nasatay ee suuqay ka fadhiisatay.
Kee weeyaan kaa lagu nastay?
Dee waa kiina xaaj duufaankii lahaa shalay wuu tahriibay. Maadaa calo waxba ogba. Shalay baan hooyadii halkaas kaga hornimi iyadoo ka timi xawaaladda. Waxay ku tiri mataqaanaa? Waxay ku tiri biilka wuu noo soo diraa, maalin dhowna wuun dhoofinaya oo dacwad baa noo socota. Ka waran Caliyow?
Naakaasi dhoofna maaha, Ilaahin baa badbaadiye. Maxay tiri? Wuu noo soo dacwoonayaa?
Haa, wuu soo dacwoonayaa, dhowaanna way tegayaan.
Innaguba waynu tegay insha Allah.
Goormaynu tegi? Ilaa goormamood insha Allah intagunbaad tidhaahdaaye, wax la tegayaanu ma arko.
Naa haddaynu doonno waabaynu iska joogi.
Allah, oo xaggeenu joognaa? Magaalada ma cid baaba ku hadhay? Waa ku sidee Cali?
Yaa kala dhoofay aad aragtay? Soo tan la buuxo.
Reerkii jaarkeenna ahaa, reer Cabdidhankaa ka xigay.
Ma sandaqadda yare ooda ku odan tahay waddada ku soo jeeda?
Haa, reerkii sandaqadaa gelayey meeye?
Dee mooye, xaggay tegeen?
Dabarka war aqalka wada soo hoyata xamoogidi. Bishan ba Ardisabay ku maqnaayeen oo safaaradda u yeedhay dee.
Oo yaa dhoofinaya iyagana?
Yaa dhoofinayaa? Dee inankoogii baa dhoofinaya. Isla sanadkanuu sii socday. Waar ka kac fadhiga oo radoo meel nooga bax oo meesha nooga tali. Cali sana si maahee.
Maya, tahriibi maayo, laakiin jaamacad dibadeed ayaan soo dhiganaya.
Oo waxba ma haynee, maxaa jaamacad dibadeed ku tegi? Ma lacag baynu haysanaa?
Intan aan islaa ku tahriib ayuunbaan jaamacaddana ku tegi.
Wager, ma taasaad keentay? Waxaan ku idhi Caliyow, anu waxaan wada ma fahmayo, soomaad garan, laakiin qorshe kala keen baan ku idhi.
Dee waa kaa qorshuhu, waan tegayaa jaamacad baanan soo dhiganayaa, waana soo noqonayaa.
Soo noqodaa oo maxaad soo doonaysaa? Waa yaab.
Haa dee waan soo noqonayaa. Markaan soo dhammaystay jaamacadda ayaan halkan imaadana waxaan helayaa shaqo fiican oo aan lacag badan ku helo.
Haa, ma taasaad imikana la timi?
Ma qalad baa inaan ku soo noqdo waddankeenna?
Maxaad ka soo dooni? Halka manolo baa taalla. Midda kale goormaad isbeddeshay ee aad surugtay? Suukii balankeenu ahaa ina magaadhan wuxuunaga baxno si kastaba ha ahaatee.
In badan markaan ka fikiray waxaan ogaaday inaad taasi khasaare tahay, danina aanay nuugu jirin, lacag aanad garanay inaad ku dhoofiyeen kale bixinteedu.
Markaa iminka ma waxaad leedahay waxbarashaan Yurub u tegi oo waan soo noqonayaa yaa?
Haa, waan soo noqonayaa. Waad arki doontaa markaan soo laabto waxaan helayaa shaqo aad u fiican oo mushaharkeeduna badan yahay.
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska Maalmo Dhaamo maanta toddobaadka.